Wixii iigu darnaay oo magaaladan ka dhaco lay sheegay waxay ahaayeen laba wiil oo dhallinyarada Shabaab la dagaalantay ah oo macawisley ah ayaa habeen laba nin oo oday ama nin odaya bas inta ku qabtay qori ay ka qaateen mobile. Mobilekan wuxuu iPhone qaali u ahaa. Wuxuu yidhi, "Nimayo, mobilekan waa qaali, idinkana hadda haddaad taftaan waa la jibin doonaa ama $50 ama ka yar idinku tegi doonaa. Waree, waxaad idinka idii xalaala, anigana hadda mobilekayga ii badbaadinaya aan idin siiyo. Warigo gaajaa noo geysay, wax lee keenay," dheheen. "Meeqaana siinaysaa?" "$15 aan idin siina." "Shanaan ugu filanay," dheheen. Beer haddaad aragto, beer camba ka baxay oo liindhanaan ka baxday oo saytuun ka baxay oo ii sheegeen, maxaan ku yidhaahdaa, cagaar ka baxay haddaad aragto, qofka iska leh ay beertaas u eg tahay. Beled sidaan baylaha u ah oo dunsan haddaad aragtana, dabcan dadka iska leh ayaguna saas xagga maskaxda abaar ka yihiin, qaluubtooda biniaadamku meeluu ka jirado ama ka caafimaado, maskaxda iyo quluubta ugu fiican. Dadaan fikirayn waaye. Meel fowda haddaad aragto, dadkooda maskaxiin fowda ah, dadkoodaana waayeelkoodan wax ka maqlin. Adduunka waxaa la yidhi howlna loo kala weyn, adeegna loo kala yar. Shaqadii dadka waaweyn qaba lahaa ayaa dhallinyaradu qabadanaysaa, shaqadii dhallinyaradu qaba lahaydna waayeelkaa laga rajaynaya. Waxaasu marka roliskaa kala duwan, ismana qabanayaan, akhyaari. Marka dagaallo waxaa jira haddii la galo la yidhaahdo meydka uun ha bato oo qolan iyo guulaysan, then dadkaas dagaalamaya bacdama midkoodna usu guulaysanayn oo burburku ku badan yahay oo dhimashadu ku badan tahay oo dhaawacu ku badan yahay oo barakacu ku badan yahay oo rafaadku ku badan yahay oo dib u dhacu ku badan yahay, dabcan dadkaas dad cadow ku ah oo fiirsanaya oo markay ayagu islaayaan ayagu raba inay meesha qaataan ayaa jira. Horta waa nasiib darro, annaga waxaan ka shaqaynayno wax danteena u adeegaya inaysan ahayn. Waa dareensana magaalada, dabcan sumcad xumada magaalada u taalay, in magaalada laga barakacayay, magaalada ay sheegeen jidkeeda ammaan aan lagu mari karin, magaalada gudaheeda ammaan aan lagu mari karin, ismaqal uusan jirin, xagga maamul uu jiro Hiiraan State oo laba garab ay jirto, mid kaloo si saddex garab uu jiro, Hirshabeelle ay jirto, dowlad federaal ay jirto. Meel maanta adrees loogu soo hagaago haddii qodox xukumuddo ciddii kaa siibi lahayd ama garsoorku sii lahayd lama yaqaan. Marka dagaalku waa fara badan yahay. Dabcan dadka dadna qoryo haysteen, dadna madaxay ahaayeenoo dee waxay taagnaayeen idaacadaha iyo dooday qabeen, qaarna dhexdaanay joogaan, waa mudaaharaadayeen oo dhagaxay soo qabanayeen oo jidkay baagad dhigaayeen oo calanay gubaayeen oo laamiga gubaayeen oo waxaasna waxa waaye hadda akhyaarta meeshaan joogtay u badan tahay. Waxaan rabnaa markii inaan idiin sheegno in maalmahan wadahadallada aanu wadnay dadkii waaweynaa oo siyaasiyiinta ahaay oo ciidamada ahaay oo ii sheegeen gadoodka ku jiray wadahadallaan la galnay, xaalku waa noo soo dhawaaday. Shalay waad la socotaanoo jidka tallaabooyinaan ka qaadnay. Waxaan rajaynaynaa in isbaarooyinkaas soo noqon mar dambana foodadaas in isuguna soo noqon. Hadda magaalada nafteeda horumaraa la gaaray. Maleeshiyaadkii iyo ciidamadii ku jiray magaalada gudaheeda xooggooda waa laga soo saaray, in yaroo ku dhimanna processkeedu waa socdaa, waa laga soo saaraa. Waxaan rabnaa marka qadiyaddii qadiyad la gatay ma ahan, horta saas inaa ogaatiin. Hadda ammaankii dowladda dhexaa la wareegtay, bayskii maamulada iska soo horjeeda ay deganaayeenna dowladda dhexaa la rabaa in lagu wareejiyo xooggeedana. Mabdi'in arrinkaas waa la qaatay. Horta inaad nala ogaatiin aan rabnaa. Tala laysku ogyahaana lagu wareejinaa. Dowladda dhexe shaqadeedu marka waxay tahay inta oo si rasmiya madmadowga loo saaraayo oo si rasmiya laga heshiinayo, ammaankana inay sii hayso, meelaha xarumaha dowladdana inay sii hayso. Idinka waxaan idinka codsanaynaa marka maanta wixii ka dambeeya ninkuu dhagax jid u yiila horta inuu jidkii dhagax ka qaado. Haddaad shalay maamul goboleed la dagaalteena, maanta shaqadii gacmaha waxaa kula jira dowladda federaalka ahe. Haddaad mana laydinka yeelaya maamulkii gobolka, maamul goboleedkana waa diidaynaa, dowladda federaalkana waa diidaynaa, micnaheedu meel kalea ku xirantihiin waay. Markii aanan hadda si qaladan laydin fahmin, adduunka isbeddel hadduu dhaco horta cidda samaysa dhallinyarada waa. Halgan haddii la wado, cidda halgankaas wada idinka waa dhallinyarada waay, ayagaa lafdhabar u ah. Waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya in wadatash aan yeelano oo dadka Dadweynaha iyo dhallinyarada iyo maamooyinka iyo haweenka iyo waxgaradka iyo dadka madaxda aan loo dhexayn oo isku furmaan. Meeshaan annaga waxaan rabnaa inay meel magac leh ay noqoto. Waxaan rabnaa magaalo qabiil oo shar uun laga malaysto inaysan noqonin, magaalo khayr laga malaysto, dadka Soomaaliyeedna inay si nabada ku degaan, maal gashtaan, lahaanshana ay dareemaan inay noqoto.